Muuqaalkan in badan waa kaa yaabin doonaa.
Guriga adiga leedahay iyo meel lagaa kirayste isku mid maahan, walaalo.
Talaxumo iyo aqoon yari markay kuu kulanto.
1 billionka waxaa loo malaynaya intaasoo kun oo bilyan oo dollar.
Ruux walboo guuleysta guushiisa dumaraa ka dambaysa.
Naama lagu furay oo doqonka statuska makaa fifiiriyaa? Maalin waxaa soo dhigtid adkaata iyo qaaliban ku haya maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house, boqortooya in the building. Walaalaha qalbiga, fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay, road to 1 million. Waa khiirooda wallahi, baaldi ii keena, ilintaan iska lisahay jecelle lama roya halka milyan u dhawa. Intaa markaan ka gudubno, asxaabteyda, maanta waxaa idiin hayaa reaction buuqiisa wata, dhinacyo badan taabanaya. Koobka shaaxa agtaada soo dhigo. Okay, muuqaalka ugu horeeya.
Getting married this week, innit?
Allahu Akbar, mashallah. Fourth one?
No, not yet. Not yet, not yet. Number three, inshallah.
Hassan's wife-to-be is of Somali origin and is almost 10 years older than him. As her husband, he will pay her a dowry and give her gifts. Hassan and his new wife have decided to keep the wedding very simple.
How much is 10 chicken? How many people can eat?
10 chicken? Depends how you cut it.
Seven or eight of these chickens here. And then obviously he's gonna cut them all up for me, and then with some bread, and I'll bring some dates and some sweets and some drinks. £50. Done and dusted.
It's a week after Hassan's marriage to Anab, the third wife.
After that, I met a lot of sisters. Honestly, the marriage a lot of problems. So I decided brother has a wife, maybe more responsible than when hasn't got any.
Waa kanahay gabdhaheyna markaa dhahna, "Abay, waa ku rabnaa 500 oo garaam oo dahab ah, Hotel Hiltona iga garaacaysa jabiga waa ka war." Mararka qaar waxaa kugu dhacay panic attack, wadna xanuun ya markay ka hadlayso afaaraha guurka. Ajnabi markay timaadana qaarkii haddayba gabdhaheena mararka qaar chickenka saaq ay u jecel yihiin, hadda kadib chickenaaba ubax iyo eeb waa u taaga aniga ya waree. Gabadhan hadda waxaa lagu aroosay £50, 10 xaba chicken ee kabar.
How much is 10 chicken? How many people can eat?
10 chicken? Depends how you cut it.
Seven.
Hadda kadib barfuun aana u isticmaalaba jeebkan gashana. Heer waxay maraynaa maanta ajaanibta qaar ayna dhahaan "cheap and clean", raqiis oo nadiif ah. Haddaa been u malaysid, Google it, Googleka ka raadi, waa hele. Okay, muuqaalka xiga.
Xaa naag xunuga baahana maanaa wax karsa aqoon waay. Dalaaya ku qaata ana. Haddaan kuu karsho, wax haddaan kuu karsho, saakaan iska cirdey. Xabaa ii karan ordaga tagaa iri walaalay. Gurigiina aadaa. Maana anu dadka iyo shida aqoon waay. Ilaahay naag weyna wax karshaana isu qabeenayo ay dad fiican yihiin. Gumaysi, walaa haddaan wax kuu kariyo maanaa wax karsa aqoon. Laa ilaaha. Nabaa naagu wax badanay ku fadhiyaan. Talaa dhacday. Ardigsigii dabkiiba waa iga duugmi. Ilaahu hana aanfey.
Walaalkeyga, haddaysanba biyaha kulul garoonka diyaaradaha kaaga daadanin, alxamdulilah dheh. Ya nabar xaq darana ku dhacay ka waran. Yacni dumarka mas-uuliyadday hayaan mararka qaar ragga hadday isku dayaan, wallahi ma kasoo bixi karaan. Waayo waxaa arkaysaa hal hooyo cunugan xafaayadda ka bedelaysa, xaajigana cunto u karinaysa, firaashkiisana hagaajinaysa, weliba isku diyaarinaysa shaaxii casriyada iyo daangada inay xaajigeeda usii samayso si ay TV-ga wada jir ay u daawdaan. Inta hoole isku haysa fiiri. Waa kartida mararka qaar dumarka ay ragga dheer yihiin. Waa idin wataa anigi. Muuqaalkani waa muuqaal waaye aragnimo wata. Bal hal mar ila daawo, waayo wax badanaan rabaa inaa iftiimiye.
Laamigaanaan ku soo kornay, laamigeenaan u laabanaynaa, waayo beebelkani waxaan anaga waxba kama fahansanayn. Beebelkani waxaan waxba kama fahansanayn. Walaalaha muslimiinta daraad noo istaaga, isla walaalayaa dhulka noqo dhuftay. Soo dhawaada aan lahay dal iyo dibad waxna daawanaya.
Oo aad gaari caasiya shirkiisa aad saarantahay oo muddo ay kugu dambeysay, maxaad dareemaya?
Waxaan dareemaa inaan wadi karo, aan ku shaqaysan karo, aan ogaa.
Laysigay waa wataa, waxayga waa wataa. Asalka kuwaana wax ku baraysanay, ilmahan ku korsanay, ilmihan ku dhadhalnay, alxamdulillah. Haddana waxayna laamiga laan ku saaranahay, laamigaa saarnaa ilmahaas inaan korsano. Farxadaan dareemayaa.
Farxad ma dareemayso, walaalkeyga, sababtoo ah Shamuureyow, habar waalidaa ku haysto. Maalintii hooyadaada aad caloosha hurisay oo ay calool hadashay malagaaga dambeynin.
Idinkii Shamuuri anaa dhalay ee muga hata meel idlaa igu tagay.
Talaxumo iyo aqoon yari markay kuu kulanto, kula shay yarjicu ilaa asli, gaarigaada lay ku laabanay.
1 billionka waxaa loo malaynaya intaasoo kun oo bilyan oo dollar inaan aniga helay ayaa loo malaynayay.
Sababtoo ah firi, waxaa jirta gabar la dhihi jiray Xayaad Qurux. Gabadhaasi iyo Shamuurey hal mustaway ku taagnaayeen. Asagana Soomaali o dhanaa u kacday, iyadana Soomaali o dhanaa u kacday. Laakiin gabadhani fursadeeda waxay kaga faa'iidaysatay sidii la rabay. Gabadhani qudaar yara iska iibsan jirtay. Hal maraa live inta loo kacay, gift saa loogu diray, kistii yar oo lacagta liveka ay ka heshay business ay ku furatay oo cosmetic ah. Haddana isla businesskii waxay bilaabatay skills ah inay marketing u samayso oo bulshada ay ka iibiso.
Naama lagu furay oo doqonka statuska makaa fifiiriyaa maalin waxaa soo dhigtid adkaata iyo qaaliban ku haya maanta.
Gabadhani businesskeedii waa u kala kacay. Heer maanta waxay maraysaa ay tiraahdo gabadhan, "Igu yeera hooyo adag." Waaba kugu yeerayna, abbaaya, sababtoo ah guri iyada ay leedahay dhisatay.
Guriga saa wada jeediin, dhismada waa la dhameeyey, aadna u qurux badan yahay. Guriga adiga leedahay iyo meel lagaa kiraysta isku mid maahan, walaalo. Kow, suuliga meeshaan waa suuli. Saddexdaas hab erna beryaa la qal rabaa Isniinta ah. Beryaa rabaa inaa guriga loo duceeyo.
Waa sababta loo leeyahay ruux walboo guuleysta guushiisa dumaraa ka dambeysa. Ya waayo gabadhana tusaale noogu filan. Laakiin Awshamuurey, jaaniskaada markuu kusoo maray, lacagta ay jeebka kugu soo dhacday, maxaa samaysa? Makasii adeeg 60 jiraa ku qaan gaartay. Ya swimming ku dhex bood, game iska ciyaar, ya hooyada iyo xaaskaada inkirba, ya iyaga dhan baraanka ka dhig, familigaada dhan inkir.
Laba mara cunug lee kusoo qaali, wax aan haysana male, gurigaana iskaaga noolna.
Ugu dambeyn markay lacagta kaa dhamaatay, baskii shalay aad daroowalka eed ayaa haddana hadda adoo caan ah Soomaali dhan ku taqaana weli daroowalka tahay, halka gabadha kheyrkaadana maanta business ay u furan tahay. Marka Soomaali maxaa eeda adiis eed? Walaalkay, cambuuladaada Allah kuu barakeey, saliidana ka iloow, si fiican u cun. Waxaanoo kale waxaa la dhahaa xalaal dance. Ya jalbaaba aroos lagu imaan oo lagu niikina, xalaal dance yaa la alaabta. Jini socod barad ee baa kusoo degaya isleedahay qaabkay u dance garanaysa hal garab ah. Wallahi muuqaalka waa iga qosol siiyey. Muuqaalka ugu dambeeya.
Ninkayga aa jeclaa markaa toddobadii kasoo baxay wuxuu igu furay shiir dartiisa. Adiga wiilow, gabadhaada maku dalaaqaleed adoo ku jira toddobadaada arooska shiir awgiisa, mise waad u samri laheyd oo adaa dhisan lahaa oo reerkaaga gabadhaada carafteeda ka talin lahaa?
Hadda abbaay waxaa ay leedahay miya gabadha intaanan guursanin ka hor waxyar carfi sanka la raaca. Gabadhani waxaa loo soo furay shiir dartiis.
Ninkayga aa jeclaa markaa toddobadii kasoo baxay wuxuu igu furay shiir dartiisa.
Marka gabarey, haddii shiir dartiisa lagu soo furay, kuwa waxaa jira shiirkaada uu barfuun u yahay, waa imaana ha ka walwale.
Adduunka rabitaanka naagta i haysa darteeda waddan dhan waa lagu qabsan karaa.
Naag la-aan adduunka waa la wada dhiban yahay. Bye bye.